Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qiso iyo Qurbe. Barnaamijkan oo toddobaadla ah waa barnaamijaan ugu talagalnay inay bulshadu nala wadaagto qisooyinka la yaab kale ee ku salaysan noloshooda ama kuwo ay goobjoog ka ahaayeen oo noqon kara kuwo qosol badan, kuwo qiiro, kuwo cajiiba iyo kuwo qofku uu la amakaago oo yidhaahdo allaylaha dhacdadaasi miyay dhacday mise ma dhicinba, shiki gelin karta. Haddaba toddobaadkan sida caadiga inoo ahayd, aniga ayaa inta badan barnaamijkeennan Qiso iyo Qurbe ku bilaaba qiso aan soo tabinayo oo aan ka soo tabinayo qofkii ay ku dhacday, aniguna aan ahay gudbiyaha. Kadibna khadka telefoonka ayaan bulshada u furi doonaa, iyagoo markaas iyaguna nala wadaagi doonaa qisooyin cajiiba. Toddobaadkii lasoo dhaafay qisooyin mucjiso leh ayaan idinla wadaagay oo qaarkood ay kaa qosliyeen oo ilaa iyo hadda aan gowskaaga arkayo sida aad u qoslaysid. Toddobaadkan dhowr qiso ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Qurbe iyo Qiso ama Qiso iyo Qurbe. Anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Furo Britisha ayaa inoo daadihin doona barnaamijka ee mar labaad soo dhowaada. Qisada toddobaadkan aan ku bilaabayo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kadeedkan ka soo maray markaan qurbaha keenay miyuu kadabkayga gooyey. Waxaad macnaha ka dareemaysaa magacaasi in ay tahay qof lagu soo tacab iyo tiro beelay oo qurbaha la keenay, halkii wanaaggii sidii loogu lisay ama sidii loogu hambeeyey uusan ugu lisin ama sidii loogu lisay uusan ugu hambayn, inay dhibaato qofkaasi kala kulantay. Haddaba qisadani waxay ku saabsan tahay gabar Soomaaliyeed oo qaaradan aan joogo ku nool, gaar ahaan dalkan Maraykanka, muddana deganayd. Qisaduna waa qiso cajiiba, waxay ku bilaamaysaa sida tan. Waxay tidhi: Alla mahadda iskale, alla mahadda iskale, laakiin sidoo kale abtigay ayaa dadaal dheer noogu soo galay sidii aanu qurbaha u imaan lahayn. Abtigay xilligaasi wixii dhaqaale iyo hanti uu haystay wuxu uu ku dadaalay in aniga iyo walaalahay iyo hooyaday uu garab nagu siiyo sidii aanu qurbaha u imaan lahayn. Dadaal dheer kadib Ilaahay waa noo suurtogeliyey inaannu qurbaha nimaadno, gaar ahaan waxaanu nimid, bay tiri, dalkan Maraykanka. Muddo markii aan dalka ku noolayn, anigu waxaan ahaa, bay tiri, gabar markaasi madaxtaag ah ama foodley ka soo baxaysa, oo markaasi waxaa horey layga geeyey iskuulka dhexe, kadibna waxaan u gudbay iskuulka sare. Ugu dambeynna waxaa ii suurto gashay inaan iskuulkii dhammeeyo. Iskuulkii markaan dhammeeyey, hamigaygu wuxuu ahaa inaan jaamacadda sii galo oo aan jaamacadda halkaa ka bilaabo. Hamigaygina waan ka dhabeeyey oo jaamacaddii ayaan bilaabay. Anigoo jaamacadda ku jira, islamarkaana mustaqbal cajiiba uu ii birqayo ama markaasi mustaqbal cajiiba aan arkayo, ayaa maalin maalmaha ka mid a arrin la yaab leh aan qoyska kala kulmay. Hooyaday oo ah qofka aan qoyskayga ugu jecelahay, islamarkaana ah qof aanu saaxiibo nahay, islamarkaana ah qof wax badan noloshayda koog, ayaa maalin maalmaha ka mid a ii yeedhay oo waxay igu tiri: "Hooyo, maanta dan weyn baan kaa leeyahay ee ii soo diyaar garow." Hadalkaasi markay hooyo igu tiri, dabcan maskaxda bini aadanka markii wax loo sheego waxyaabo kala duwan bay maskaxda markiiba kusoo dhacaa. Ma xaq dhaqaalaa? Ma hooya xanuunsan? Ma xanuun baa lagu soo sheegay? Ma xaalad kalaa jirta? Ma Afrika laga soo qayliyey? Iyo hadallo kale iyo su-aalo kale ayaa aniga ii muuqday. Marnaba iguma soo dhicin barnaamijka la ii sheegi doono inuu noqon doono barnaamijka maalintaasi laygala hadli doono. Wuxuu wakhtigu iskuro maalintuna iskurto, waxaa la soo gaaray kulankii aniga iyo hooyaday macaan, adduun iyo aakhira Ilaahay ha ugu naxariisto, jannada ha ka waraabiyay tiri. Hooyaday waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed hooyooyinka ugu qaalisan. Ka dumar ahaan waan iska warqabnay inaan anigu haasaawaha aana ku wanaagsanayn, hadafkayguna uu yahay inaan maalin maalmaha ka mid ah jaamacadda ka qalin jebiyo, kadibna anigu aan iskay isku filaado, kadibna aan ka fikiro alaylaha xilligii aad reer iyo galeeli lahayd miyaa la joogaa mise lama joogo. Anigu waxaan ahaa, bay tiri gabadhan Soomaaliyeed, qof inta badan nolosheeda gooni socda oo aan dadka la soconin, haasaawahan aan ku wanaagsanayn, rag fara badan oo hamiiga soo galayna huruuf iyo hadal adag ayaan huha ku idhi, bay tiri. Adiga yaan hadalka ugu daalinay, hooyo ayaa ii yeedhay galab galbaha ka mid a, galbuhu kala duwane.
Hooyo waxay igu tiri hadal aan markaasi aad uga naxay. Hooyaday sidan horeba idinku sheegay bay tiri waa hooyo macaan, waa hooyooyinka Soomaaliyeed hooyada ugu qaalisan, waxaana kama qarsan jirin sirtayda. Hooyo markaan wada fadhiisanay hal kelimad ee ugu horeysa kelimadii ka soo yeedhay waxay ahayd: "Hiblaayoy, hooyo, waad qaangaadhay." Dabcan waan ogaa inaan qaangaaray, in laba calimo iskuma sheegayso sheedda qofkayga arkaba inaan shakaalan ahay wuu dareemayay. Hooyaday waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa hooyo inaad guursatid oo aan awlaadaad adigu dhashay indhahaygu dhaayahaygu qabtaan." Kelimadaasi way farxad gelisay oo hooyaday markasta wax wanaagsan bay la rabtay. Hase yeeshee waxay tiri hooyaday hadallo kale ayay ii raacisay. Hooyaday waxay tiri: "Waxaan go'aan ku gaarnay aniga aabbaha iyo ehelkuba inaad guursatid, waxaana kuu doorna," bay tiri, "abti hebel, wiilka curadkiisa ah ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya jooga." Hadalkaasi markii hooyo igu tiri sidii waran ayaa wadnaha layga qabtay. Haddana waalid weeyo aan jeclahee, waan ka sii dhegaystay. Waxaana isku dayay, bay tiri, inaan cudurdaar u sameeyo hooyaday xilligan inaana diyaar u ahayn, anigoo dhahaya: "Hooyo, waxbarashadii jaamacadda ayaan bartamaha ka marayaa, mana doonayo xilligan inaan maskaxdayda meel kale wajahdo ama aan ku mashquuliyo. Hooyo waxaan ku ogaa xanuuno dhowr ah markaasi, mana doonaynin," bay tiri, "inaan macnaha anigu ka danqo hooyo." Waxoogaa indhaheeda waxaan ka dareemay caro iyo xanaaq. Kadibna waan ka guray hooyo, waxaan ku idhi: "Hooyo, maxaad jeceshay inaan sameeyo?" Hooyo waxay tiri: "Waxaan duco kuu raacin lahaa hebel oo abtigaa dhalay inaad guursatid oo dalkana aad keentid." In dabcan waad dareemi kartaa qof hadal lagu yiri. Muddo igu qaadatay inaan fikiro. Hadalkii hooyaday ma diidi karo, oo sidaan hore idigu sheegay waa hooyo macaan, waa hooyo qiimo iyo qaayo badan, waa hooyo aan saaxiibtay ah. Kadibna waxaan ku yidhi: "Hooyo, haddii ay arrintu tahay midaad adigu ku qanacsan tahay, anugu aanan ku qanacsanayn, aniga ayaa wax kasta oo aan qabo dib u liqaya, amarkaagana yeelaya. Intaan habaar kaa qaadan lahaa ducaan doorbidaya." Hooyo waxay intaysan hadalka dhammaynin ii raacisay abaalku abtigay noo galay. Hadalladii weli dhagahayga way ka sii dhawaaqayaan. Waxay tiri: "Maanta halka aynu joogno maynaan imaan lahayn, jaamacaddaad dhiganaysid maadaan dhigan lahayn, dhabankaagaa yaree qurxoonna sidaasuma qurxoonaadeen haddii uusan abtigaa maanta dadaalku nagu soo bixiyey aynan halkan ku iman." Garawsaday waa sax, abaal nin galay la arag nin gudaa yare. Waxaan idhi: "Bal noqo qofkii ugu horreeyay abaalkii loo galay guda si guud ahaaneed." Anigii iyo hooyo sheeko dheer kadib waxaan isla ogolaanay inaan qorshihii iyagu ay lahaayeen aan run ahaantii u fuliyo oo aan ogolaado guurka ama qorshaha layga doonayo inaan sameeyo. Waxaan ogolaaday guurkii wiilkii aanan weligay arag, laakiin ehelkay ahaa, abtigay macaana uu dhalay. Abtigay macaan baa dhalay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka sheekada waxay ku sii socotaa oo aan aad iyo aad qisadeedu ay cajiib u tahay. Inta badan waxa markii aad og tahay baa la yidhaahdaa nabur la filayo naxdin ma leh, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay anigu qofkan ama shakhsigan maanta la doonayo in la igu daro dabcigiisa, dadnimadiisa, noloshiisa kale waruma hayo. Waa cusub baa ii furmay, nolol cusub baa ii furmatay oo la yidhaahdo noloshii walaaca. Noloshii walaaca waxaan ka wadaa, bay tiri, waxaan ka fikirayay ninkaasi la igu dari doono, waxa aan kala kulmi doono, waxa uu yahay iyo shakhsiyantiisa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaan ka filan karo. Waxay tiri maalmo ayay igu qaadatay inaan qofkaasi fahmo waxa uu yahay ama waxa uu gudo ama inaan ogolaado barnaamijkaas oo dhan. Run ahaantii waqti bay igu qaadatay inaan horta aan maskaxdayda ka dhaadhiciyo qofkani waxa uu yahay. In ugu dambeyn waxaan markaasi go'aansaday, bay tiri, Wax kastoo dhaca in aan ogolaado waxa sida ay tahay inaan ku qaato. Sidaas ayaan ugu dambeyn go'aan ku gaaray. Waxaan haddaba ii bilaabatay, bay tiri, safarkii aan Afrika ku tegi lahaa. Diyaaradda intaan sii saarnaa waxaan ka fikirayay qofkaasi muxuu noqon doonaa, maxaad kala kulmi doontaa, sideed isku fahmi doontaan qof aadan noloshaada wax badan la qaadan. Han soo koobee, Afrikan ka degay, meeshuu joogayna cagaha waan dhigay. Toddobaad gudaheed intaana bixin ka hor waxaa sii dhacay, bay tiri, meherkeyga. Markaan Afrika ka degayay waxaan ahaa marwe la qabo. Waan is aragnay, waan sheekaysanay, waxaan go'aan ku gaarnay bal inaan dadab galno, aan toddoba galno, isla markaana intaan toddobada ku jirno aanu isfahano aniga isagu, bal caqliyan iyo maskixiyan. In nabur la filaya naxdin male. Mid waan filayay oo qof inuu igu cusub yahay oo qofkan aan dhaqan iyo caqliyanba ku kala duwannahay waan ogaa oo naxdin male. Laakiin waxaan ka cabsi qabay waxay ahayd saddex arrimood baa noloshayda intaan diyaaradda sii saarnaa maskaxdayda ka wareegaysay: inuu ninkani leeyahay balwad, inuu ninkani yahay nin dabci qallafsan, iyo inuu ninkani yahay nin aan heerka aan anigu iyo habkaan u fikirayo u fikiri dooninoo waxbarashadu derbi noo kala tahay. Saddexdiina waa sidaan uga cabsanayay ayay noqotay. Walaalkay, abtigay wiilkuu dhalay, xaajigayga maanta waxaan ka war helay inuu yahay nin balwad leh. Taasi way qalbi jebisay. Labo, dabcigiisu wuxuu ila muuqday nin nooca la yidhaahdo anaa iri ee hayga daba dhihin. Ta saddexaadna waxay ahayd heerka waxbarashada, waxa uu ahaa nin aan ku kala duwannahay. Noloshii duubduub baan u qaatay. Toddobaadkii ilaa markaan ka baxnay ilaa 3 bilood baan dartiisu joogay Africa, bal ugu yaraan inaan isfahano. Waxyaabaha aan sii xasuusto waxaa ka mid ah, bay tiri, anigu waxaan ahay dadka labis ahaan jecel dharkan goonada iyo shaatiyadaas iyo inaan iska qaato, inkastoonan cawradayda la arkayn, haddana maanan ahayn qof maryooyin kala qaata. Taasi in badan bay ka caraysiisay isaga, oo markii dambe waan ogolaaday, wax kasta uu yiri ayaan u yeelay. Laakiin dhibaatadai haystee waxay ahayd waan isfahmi weynay, oo xataa markaan suuqa iyo magaalada aadayno anigu waxaan filayay inaan noqono laba qof oo lamaana ay ka muuqato, laakiin laba qof oo marti oo derisaan kala noqonayo, isna waa iga horeeyaa, anna waan ka dambeeyaa, amase markay noqoto inaan soo adeegto, orod soo adeega, waan sii joogayaa bay dhihi jiray. Hadal badan haan ma buuxshee, anigoo qaracankaas iyo wararkaas la soo kulmay ayaan haddana wax kasta qariyey. Dib baan usoo duulay, wax kastoo layga rabayna halkaas baan kusoo buuxiyey Africa. In xilligaasi ardayad baan ahaa, mana shaqayn jirin. Shuruudaha laygu xiray waxaa ka mid ahaa inaan shaqeeyo. Kadibna waxaan bilaabay anigoo ardayada inaan haddana habeenkii shifti galo, oo aan weliba galo, bay tiri, shaqo adag oonan weligay ku fikirin waad ka shaqayn doontaa, si aan markaasi igu suurto gasho inaan ninkaasi uun keeno. Hooyaday markaan Maraykan kusoo noqday dhabankayga iyo dhaayahayga way ka dareentay inaan soo niyad jabay, haddana uma sheegin. Saasay tahay way ogeyd hooyaday wiilka walaalkeed dhalay inuu yahay wiil qallafsan, laakiin hooyaday markasta dabin baa ku xirnaa oo ahaa abaalku abtigay u galay inay oofiso mooyee wax kale uma muuqanin. Aniguna hooyaday waan jeclahayoo taasaa igu kaliftay inaan hooyaday u dhaga nuglaado. Waxay wakhtigu iskuro, maalinba maalin isgurto, hadalkii baan ku heshiin weynay, dabcigiisaan fahmi waaye. Haddaan u diro shay aniga wuu canaan igu qabanaya. Waxay noqotay wax kastoo xataa Afrika laga samaynayo inaan dad islaameed u diro oo la kiciyo, la toosiyo, la hagaajiyo, xataa ballamaha safaaradda lagu kalifo in la kaciyo oo la kiciyo, la qaado, gaari la saaro, safaaradda la geeyo. Dadku kale nasiib wacan, dadna markii ballan loo sheegay 5 bilood ka hor sii diri garoobaan, nina berri baad ballan leedahay kac baa lagu kari waayey. Ugu dambeyn Ilaahay ninkii aan kadeedka ka soo maray, Ilaahay waa nabad keenay Maraykanka. Hase yeeshee maalintuu yimid, inkastoo inuu ka shaygeliyo aanan saa muxubo ugu qabin, haddana way dhinac maray.
Hooyaday buu salaamay, anigaas wax salaana sidee tahay imun oran. Gurigaanu nimid, weli fuquu taagayaa. Guri gooniyaan degnay, weli fuquu taagayaa. Maxaan ka hadleeyey waan garan waayay. Anigu shalay waan yaabanaa, maantana waan yaabanahay bay tiri. Waxaan isku dayey si kasta oon guurkaasi uu ku shaqeeyo inuu ku shaqeeyo. 6 bilood baan wada deganayn, hal habeen maanaan heshiin. Isaga waxbaa u muuqda, anna waxbaa ii muuqda. Halkudhegiisu wuxuu ahaa, ma waxaa lagu yidhi America marka dumarku macnaha America la yimaado ragga iyaga ka adag. War adkaan ma jirto, walaal iyo ehel baynu nahay. Wuxuu bilaabay bahdil iyo dhibaato aanan ka filaynin inuu ku kaco. Haddaan hadlo hooyaday baa halkan taagan, haddaan aamusana dhabankayga ayaa dhaawac gaaraya. Habeeno fara badan ciil baan la ooyey, habeeno fara badan cidla ayaan fadhiistay, habeeno fara badan maxaad hawshan u gashay xataa way qabatay. Haddana markaan is idhaahdo wax samee, hadalkii hooyaday baan xasuustaa oo dhahaysa, qof abaal gala la arag, laakiin qof abaal guda lama arag. Ugu dambayn wiilkii aan wanaagga ku keenay kadeedkan ka soo maray kadabkayguu gooyey oo wuxuu noqday qof aan ka shaleeyey. Qisadii ahayd kadeedkan ka soo maray markaan qurbaha keenay kadabkayguu gooyey, gabadhii jawaab bay naga rabtaa, dadweynahan siin doonaa waxa ay maanta ka samayn doonto iyo sida ay uga jawaab celin doonto ninkaas ay dhibkaa ka soo martay, laakiin maalina aan il naxariisa ku fiirinin. Dadweynaha ayaan u furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qisadaas halkaas ayaan kusoo koobi doonaa. Kadeedkan ka soo maray inaan qurbaha keeno kadabku iga goya iga daran. Waa tahay, waxaan jeclahay dad fara badani intay dhegaysanayeen inay soo xasuusteen qisooyin la mida qisooyinka qisada aan ka sheekeeyey ee kadeedkan ka soo mareen qurbaha ku keenay miyuu kadabkayga gooyey, oo weliba waxyaalo fara badan oo aan anshaxa saxaafadda ahayn ayaan ka gooyey ama ka aamusay ama aan si dadban u sheegay. Marka waxaan dareemayaa in dad fara badan marka dad fara. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga?
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Adoo raaliya soo dhawow walaal, barnaamijka Qiso iyo Qurbe ayaad barti ku tahay. Magacaaga ii sheeg, qisada aad doonaysid inaad nala wadaagtana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waa barnaamijkii Qiso iyo Qurbe, marka waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga adoo raaliya.
Horta aad iyo aada u mahadsan tahay inta barnaamijka igu soo dhaweysay.
Adaa mudan walaal.
Magacaygana waxaa la dhahaa Faadumo, waxaan ku suganahayna gobolka Minnesota.
Faadumo, soo dhawow mar labaad. Waana ku faraxsanahay inaad gobolka Minnesota aanu bahwadaa ku nahay. Bal qisada la yaab kale ee barnaamijkan Qiso iyo Qurbe ee adigu aad inoo haysid, dadweynahana aad la wadaagaysid, bal ii sheeg.
Horta waxaan rabaa inaan idin dhaho anigu barnaamijkiina aad aan ugu xiranahay.
Sax.
Maasha Allah, shaqo fiicanaa wadiin.
Si wanaagsan.
Xaggaa kasii wada shaqada yaa.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin walaalo. Gabadha aad sheekadeeda nala wadaagtayna waa u ducaynaynaa iyada gabadhaas.
Iyadana
Ilaahay ha u fududeeyo xaalkeega.
Waa qisadaas waxaa la yidhaha kadeedkan ka soo maray markaan qurbaha keenay miyuu kadabkayga gooyey, abaal baan ka sugayey miyuu arxankay gooyey baa la yidhahdaa. Waa qiso dheer aan soo koobay, iyadana waan u ducaynaynaa, jawaabna way naga sugaysaa. Ii wad adigu qisadaada, bal dadweynaha la wadaag.
Qisadayda annaga oo taqaanaayo qurbada ee adiga waad ku noosho, waa iska fahmi kartaa dhibaatooyin badan aa la iska maraa, maasha Allah.
Si wanaagsan.
Laakiin taa aad nala soo wadaagtay dee tayda lama uma dhowa ee, laakiin waa yacni anu mid oo iska qosolo oo waad fahantaa qurbo markaa ku cusub tahay wax badanaad iska arkaysaayo, dhibaatooyin badanaad iska maraysaayo, waxaas aan rabay inaan idinkaga qosliyo aniga.
Barnaamijkeena wuxuu yahay, Faadumay, qisada waaba mid qosol badan iyo mid qiiro leh. Tii qiirada anaa kuu qaatay, adugu tii qosolkaan jeclahay, waan jeclahay inaad noo sheegi doonto. Hay, ku soco.
Sax.
Ku soco.
Marka sheekadeena anagana ciyaaleyna waa iska raali noqda.
Waa kuu dulqaadanayna walaal.
Laakiin barnaamijka waa qasabaa dhahay inaan ka qayb qaato, waa qasab.
Sax, ku soco.
Marka sheekada annaga soo martay waxay tahay hadda ka hor markaan Maraykankaan imanay
Si fiican.
ayaa dee sponsor baan ku imanay. Soomaalida badankooda way iska fahmi karaan sponsorka. Marka waxaa nagu dhacay waxa weeyaan oday adeerkeena ayaa sponsorka annaga waalidka noo ahaa oo na waday. Marka odagaas isagaa mas-uul naga ahaa annaga, oo dee gabdha yaryar iyo wiilo yaryaro badan oo isaga lagu soo aaminay baan ahayn.
Si fiican.
Marka xaggaasaan la noolayn odayga, isagaa wax walba noo soo qaban jiray. Ilaahay khayra siiya, oday wanaagsan buu ahaa.
Si wanaagsan.
Marka waxaa nagu dhacay dee cuntooyinkii wixii waxba mana kala garanayn, luqadii ma garanayno, wixii indheheena dee aanu ku garanno maahe afku ma garanayno.
Si wanaagsan.
Ya. Marka waxaa nagu dhacay cunto ayuu noo keenay. Cuntooyinka annagu markaa aanu haysanay inay ahayd tuuna, waa iska cuni jirnay.
Kalluun baad ka wadaa? Kalluun, sax.
Ha, kalluun, sorry, kalluunka qasacadaha ku jira.
Si wanaagsan.
Ama malayga qasacadaha ku jira ayaan iska cuni jirnay. Marka dee dad wax badanna haysta manu ahayn oo waddankana maanu kala oqoonin. Marka cuntadii waa iska cunaynay. Aduu meelaha aduu 2 week, 3 week markaan joogno cuntadii iska cunno de iska noolnaheen nolol Maraykan waa fahmi kartaa ee iska socoto. Ayaa xaafadii dhannayd waa la wada jiraday.
Waa wada xanuunsateen.
Guriga dhan hal qof oo caafimaad qaba ma jirto, waa iska wada jirin. Markaasaa waa yaabanahay, malaha waxaa isdhehaynaa cimiladaa lala qabsan la'yahay.
Maadaamaad cusub.
Malaha waxaa isdhehaynaa haade.
Si wanaagsan.
Ya.
Haye, ku soco, Faadumoy.
Marka cimilada laga qabsan laayay oo jira jiray wixii oo annagu dee kolley niyaddan iska dejisano, waxaa isdhahnay waa waddankaad ku cusub tihiin. Markaasaa family members ayaa na soo booqday.
Qof qaraabada ah.
Memberskii markay ha. Sorry, Maraykan baa iska dhigay master. Qaraabo ayaa noo yimid oo nasoo ziyaartay. Marka qaraabadii markay nasoo ziyaarteen ayaa gabar oo familka ahayd oo mar walba isku dayi jirtay inay naga warhaysaan noo timiday. Waxay dhahday, "Maxaan idiin qabtaa? Maxaan idinka caawiyaa?" Markaasaan u sheegnay dee sanaan u jiranahay, waxna haya ma garanayno. Markaasaa gabadhii waxay samaysay in markaasaa gabadhii waxay tiri, "Amay tahay waxaad cunaysiin, amay tahay malaha cuntada jirkiina qaban waayey malaha." Adigu sidii aan uga wada sheekaysanayno, markaasay gabadha saacadihiyo meesha counterka oo cuntada la saarta saaran ayay aragtay. Markaasay dhahday, "Oo inaba caadi ma tihiin, hadda leed waddanka soo gasheen oo durtadiiba bisadaa soo gadateen."
Bisad?
Haa.
Bisad macnaha mukulaal yaanyuurta?
Haa.
Oo haye, bisad baa soo gadateen bay.
Markaasaan annagana waxaan leenahay, "May, xageen ka soo gada bisadii ay meela joogaan uma garanayna, annagii waaba cusube." Markaasay dhahday, "Oo hadda qasacadahan yaa usoo gadeen?"
Waa kasacdihii aad maalmahan dhan cunayseen iblaan.
Markaasaa dhahnay, "Hadda qasacadahan waa tii malayga ama kalluunka uu ku jiro annaga cunna." Markaasay gabadhii way fiirisay, waxay dhahday, "Oo cuntada waa cuntadii bisadaha ee mootaad cuntiin, waxaad la jirantiiba oo waxani ya."
Oo waxaad cunayseen ee Faadumoy muddooyinka dhan waxay ahaayeen cuntadii bisadda ama yaanyuurta ama mukulaash.
Bishii marka walaalo sanad bishii noogu horreysay een Maraykan joognay annaga cuntada bisadaan ku noolayn. Ya, marka Ilaahay caafimaadna naga siiye, taasaa nagu dhacday.
Aamiin. Oo hadda adeerada marka Faadumo, adoo raalli ah waan dareemi karaa inkastoo sanado ka soo wareegeen, walaalay, dhadhankii dib ma u xasuusataa bisada cuntada?
Waxaan dhahay walaalo wuu qosliyo la wadaagaya. Hadda horta mataqaanaa waddan cusub markaad tagtid, mar walba cuntadu saad ku taqaanay ma noqonayso. Dhadhanku mar walba, maanta haddaa intan ka baxdid ood Soomaaliya aad aadid, cuntada ku dhadhami mayso. Ta kalena dee dhadhanku.
Dhibaato qasacadaha keliya naga haysatayd ma ahayn, cunto walba oon isku dayno oo inaan cunno wayna mari lahayd. Markaa isku qasba aad noolaatiina bay naga ahayd.
Marka adeer unbaa intuu baxo dukaanka tago, cuntada bisadaha ama mukulaasha ama yaanyuurta idiin soo gada, idinkuna waad cuni jirteen.
Waa cuni jirnay. Dhag waa alaab yaroo dhaqso dhaqsaa weeyaan. Waad soo kici, rootidaadiina inaad soo qaadan, waad furan, waad ku dhex ridan, kaamaba qasnaba. Yani nolol heer sare aan ku jirnay annagu.
Adduunyada nin nolol maxaa aragti ku laada oo
Waxaa lanagu yidhi la qabsada nolosha Maraykanka waa tane, waa noocan la qabsada baa lanagu yidhi.
Aqoon daradu mararka qaarkood dhibkeeday leedahay iyo iyo waxaa la yidhaha qofka, waxaa la yidhaha markuu yahay qof musaafir oo miskiin buu yahay. Wallahi Fadlo, marka waxaad leedahay annagu Maraykanka bishii ugu horreyseen deganayn, cuntadii aanu ka helnay ee aanu Maraykanka u malaynayna inaanu Maraykanoobayno cunto bisadeed ama mukulaal ama yaanyuur bay ahayd.
Ayay ahayd.
Aad badu wallahi waad iga qoslisay, waayo dee waa dunidan waa la yaab, because mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa waxaada garanaynin inayn waad ku gaftaa. Waan gartay. Qisada magac baan u bixinaynaa. Marka waxaan leenahay bishii bisadda, bishii bisadda.
Bishii bisada.
Bishii bisadaan leenahay. Dadweynaha waxaan leenahay qisada waxaa la yidhahdaa bishii bisadda, aanu hee breakfast iyo dinner iyo casho aan ka dhigan jirnay. Waa taasi, waa taas. Qiso kale ma haysaa oo iyaduna cajiiba? Adaaba adaa wada qiso socotaa oo dadka la sii wadaagi kartid.
Anigu walaalo waxaan ku yidhi haddii Maraykanta nagu dhacday aan dhaho maalin walba mid baan kaaga sheekaynayaa, life ba ka bixi maysid, meesha waa fadhin ilaa berri ya.
Wallahi mid dad fara badan baa iyagana khad ku jiraan, siin doonaa fursadaha, laakiin adiga maadaamaad bisad soo cuntay cuntadeeda waan kugu martiqaadayaa. Miyan wadaasi mar kale waxaan kugu martiqaadayaa inaad barnaamij
Waa mahadsan tahay jaaniska kale. Laakiin sheeko kale ayaa jirta oo iyadna waktigaas uun ahayd oo nagu dhacday.
Haye, bal taana iigu dar, dad kale aan fursad siin doonaaye.
Haye. Haye. Haye.
Haye, Soo daa.
Ha raalli noqdaan dadka safka ku jira, ha raalli noqdaan.
Sax.
Ya.
Soo daa.
Marka sheekada kale waxa weeyaan maxaa la dhahaa, hadda iyadana kahor markaasaa aan imanay waxaan la soo degnay maamadii sponsorka noo soo dirtay.
Si wanaagsan.
Aan la soo degnay oo sheekhaana keenay, walaashii ahayd oo iyadaba in badan aan naga soo horreeyay. Ayaan la soo degnay. Markaa maamadii aan la soo degnay waxoogaa way iska jijiran jirtay. Markaa dhakhtare iyo waxbaa u socday, dhakhtar aa la geeyey. Markaa daawooyina loo soo qoray maamadii. Markay daawooyinkii loo soo qoray maamadii, waxa dhacay daawooyinkeegii way bilowday inay qaadato, laakiin maamadii wax isbedela ma dareemayso.
Kama soo roonaanba, weli wax isbedela ma jiro, sax.
Ha, marka wiil baa jiray annaga dhan aan aad u aaminsanayn oo isagaa noo turjumi jiray oo meel kasta wax kasta noo kala waday. Wiilkii bay ku dhahday, "Mandow, daawadana la iisoo qoray, bal seen u qaadanayaa, ii sheeg."
Ii eg.
Ha, wiilkii waa ka dee akhriyey, isagaa cilmi naga cilmi badnaayo, wuu akhriyey. Markaa wuxuu dhahay, "Daawadan waxaa lagaa rabaa subaxdii mid inaad qaadatid, habeenkiina mid qaadatid."
Qaadatid, waan gartay, amaad isticmaashid, waa ku soco, haye.
Ha, markaa wuxuu dhahay, "Saa u wad, dhakhtarku saasuu kuugu sheegay." Maamadii daawadii si waxay toosay u qaadatay, maasha Allah. Subaxdiina way qaadan jirtay, habeenkiina way qaadan jirtay, laakiin maamadii wax alla wax isbedela ma arkayso.
Si wanaagsan.
Xanuunkeygii unbuu xanuun kusii darsamaya, wuu kusii darsamayaa un. Maamadii wax isbedelay aragtaba iskaba dhaaf. Marka waata maalintii dambe aan dhahnay maamadii, "Bal dhakhtar ha lagu geeyo." Dhakhtarkii aa la geeyey isbitaalkii. Markii la geeyey, ninkii dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Haye, hadda ka hor waad ii timiday, daawaan kuu qoray, see dareentay? Daawadii ma ku caawisay?" Maamadii waxay tiri, "Daawadii i caawisay iska dhaafay, anigii baaba hadda yaa qabrigaaba lusii dhawaa oo xanuunkiibaba xanuun kale iigu darsamay." Markaasuu dhahay, "Hadda daawada maxaa dhacay, maanad qaadan? Subaxdii iyo habeenkiiba ayaa lagaa rabay daawadiina." Qaban qaadan jiray tiro, oo subaxdii intaan waxbaba cunin baaban cuni jiray.
Habeenkiina cashada ka hor ayaaban cuni jiro, inaan hilmaamo ma rabin.
Si wanaagsan, oo waxay ahaydba qof xilligii loogu talagalay dawada ku isticmaasha.
Haa.
Sax, kadib maxaa dhacay?
Marka maamadii daawadii markay sidii ugu sheegtay, uu ninkii wuu yaabay, madaxuu gacanta saartay. Markaasay uu dhahay, daawadan ma la rabin afka inaad ka qaadatid, dhinaca kale in laga qaataa loogu talagalay.
Oo daawadu ma ahayn in afka laga qaatee, dhan kalaa macnaha laga isticmaali jiray, sida carruurta markay qandhada qabato baasha yar ee la isticmaalo.
Haa, daawadu suppository bay ahayd.
Haa, oo waa gartay, oo dhanka dambe in laga qaatay hayada qofku gashado.
Sax. Marka wiilkii dhannaa ee yani annaga dhan nolosheena ku dhisnayd oon lahayn isagaana kala wada ayaa si qaldan ugu turjumay.
Ayayayay, aad baan uga xumahay maamadaasi.
Marka Maamadii caafimaad ay ka qaada ma cudur kale ay sii
Cudur kale ay kasii qaaday daawadii sida khaldan loo isticmaalo wey taasina, insha Allah. Faadumo, aad baan kaaga mahad celinaya labadaa qiso ee aad nala wadaagtay. Waad mahadsan tahay, waana sharfan tahay walaal, aad baan kuu salaamaya.
Jasaaka Allah walaalo, waad mahadsan tahay. Salaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaan.
Si lamida walaashay. Waa tahay. Waxaa la dhihi jiray nimaan qiso maqal baa qisaan maqla yidhaahdo, qisaba qisay keentaaye. Anigu taydii waxay ahayd qiso qiiro badan oo kadeedkii ay kasoo martay gabadhii ninkii Afrika ka keentay iyo sida ay markaasi miyuu kadabkayga gooye bay ahayde. Labada qisay Faaduma nala wadaagtay, midi waa waxaan u bixinay hilibkii bisadda, qoyskii masaakiinta ahaa ee qaaradda Amerika ku cusbaa ee odayga adeerkeedu intuu galabtii baxo u soo adeego isagoo isha keliya u ahaa ee muddo uu siinayeyba gasaacadaha bisadda oo hilibka lagu hayay, waayo qurbaha dadka jooga ayaa kala garan kara. Africa waxaanu naqaanay un in sambabada iyo la siiyo iyo hilibka yar ee meelaha ku harharaa, laakiin America waxaa jirta dhul dhan ama qaybo dhan ama eyl dhan ama qaybo dhan oo dukaanada ka mid ah oo lagu gado cuntada la yidhaha food pets, cuntada xayawaanka la ababayo ama xayawaanka guri joogta ah. Gabadhan marka waxay adeerkeedu samayn jiray, intuu baxo ayuu gasaacadaha macnaha ka helay oo uu u keeni jiray, iyaguna maynan akhrin jirine, dhadhankiibaba yaabeene, way iska cuni jireen muddo dhan hilibkii bisadda. Kadibna qof qaraabada ka mid ah ayaa u yimid oo halqabsiga aad u jecel oo u qosol badan bay sheegto. Waxay tiri, "Wow, oo waabad ilbaxdeen bereer magaalmo lume ulu go'aye, ma idinkoo shalay yimid baad bisad bilowdeen inaad dhaqataan?" Markaasay ama kaageenoo yidhaahdeen, "Bisadaad sheegaysid maxay tahay?" Mise waxay u tilmaamtay gasaacadihii ama macnaha wixii lagu shubo cuntada ku jirta ee ku moorgaraysnaa ayay tustay. Waxay tiri, "Kani muxuu yahay? Waa hilibkii bisadaha." Marka qisadii bisadda, maamada kale qisadii ku dhacday iyadana la wadaagtayna, waxaan dhihi karnaa un aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Marka qaarkoodna degdega iyo waxaadan aqoonta u lahayn haddaad isku daydo inaad turjunto, waxay noqonaysaa inaad qofka jar ka tuurtid. Tana tusaale waxay u tahay dadka haddii ay aqoontooda ku yar tahay fasiraadda ama turjumidda luuqadda inay gurmad raadsadaan bedelkii qofka ay lugoyn lahaayeenoo daawadii afka laga qaadanayay, daawadan afka laga qaadan jirin ee meelaan ogahay laga qaadanayay, in la yidhaahdo afka ka qaata, kadibna qofka xanuunku uu kusii bato. Intaan barnaamijka ku jirno iyo weliba commentiga Xogmaal Media, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaynu ka tashan doonaa islamarkaana qaadaa dhigi doonaa arrinta ku saabsan gabadhii kadeedkii aan ka maray ninkan qurbaha keenay miyuu kadabkayga gooyey ahayd. Waxaan kula talin lahayn oo iyadoo weliba xaaladaasi weli ku sugan oo soo gebagabaynayso rabta inaynu inagu ciin miciin iyo u ciil baxno, oo waxay tiri, "Abaalkii abtigay noo galay ma goyn karo, hooyadayna ma niya jabin karo, ninka maanta ila joogana waa qof aanan fahmi karaynin, ee maxaan sameeyaa? Kadeedkan ka soo maray kadabgo buu iigu bedelaye, maxaan taliya tusaale ka qaadan karnaa?" Marka maxaad gabadhaasi silcaysa ee xaaladaasi ku sugan, islamarkaana dhakafaarsan dhibka ay ka soo martay wiilkaas in abtigeeda ee ay ku qadarinayso abaalkii abtigeed qoyskooda u galay iyo jacaylkay u qabto hooyadeed oo ah saaxiibteed, marna ah qofka ay ugu jeceshahay qoyskooda, islamarkaana xaaladda darteed xanuuno fara badan hadda daris ay leeyihiin, oo ay diidan tahay inay qalbiga hooyadeed jabiso, inay hooyadeed dhiigkar ku kaco, sonkorta ay qabto, haddana Iyadu keligeed qolka ku dhex ooynaysa, ilinta ka qubanaysana ay baaquli, hadduu Ilaahay yidhaahdo, baaquli ay buuxin kartaba. Marka daawadayaal, waxaynu inta badan barnaamijkan Qurbe kaga hadlaynaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, arrimo cajiiba oo aad hadduu Ilaahay yidhaahdo aad la yaabaysid markii qofka biniaadanka ku dhaco. Nambarka aad inta badan naga soo wici kartaanna waa 612-205-57 114. Mar kale waxaan leeyahay waa 612 0 205-7114. Marka hadduu Ilahay yidhahdo, waxaa nala wadaagi doontaa qisooyinka adigu aad haysid, sida dadka qaarkood ay noola soo wadaageen. Si lamidana doorkaaga waad ka qayb qaadan kartaa inaad hadduu Rabbi raalli ka noqdo aad adiguna nala soo weedo. Marka intaan barnaamijka ku jirno, waxaan doonayaa oo aan rabaa inaad fahantaan, marka aan sheekada ama arrinta aad nala wadaagaysaan, waxaan aad xoogga u saaraynaa in qisadu ay tahay qiso cid kasta, caruur iyo ciroole, ay maqli karaan, qiso markaasi ka asturan erayo qaarkood, qiso asluubaysan, hadduu Rab raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Wacalaykum salaam, magacaygu waa Saare Cumar Dhuule Cali.
Oh, maasha.
Walaalo, ma Ingiriis buu ahaa mise weli Ingiriisaa tahay, fiican tahay. Saare Cumar Dhuule.
Saare, waa ku salaamay salaan gobonimo, Saare Cumar Dhuule.
British, British. Ii wararka.
Waa ku fiicanahay Saare. Waa salaan adigu salaan gobeed ma maqli jirtay? Naga guddoon, waayo dee legend, dhal falnaan oo codkeeda halaasiga anigu aan ahay dadka taageeraad ayaad ka mid ayaan ka mid ahay.
Thank you, thank you.
Marka anaa ku taageerada haddaad barnaamijkayga marti ku tahay, farxad bay ii tahay.
Aad baad u mahadsan walaal, anigu
Saare, waa ku salaamay. Bal barnaamijkan Qiso iyo Qurbe, adigu dee kolley aniga adiguna waynu isu soo lafagurnay oo Nairobina qisooyin fara badan waan ka haysaaye, qurbaha qurbaha Maraykanka iyo bal qisadan.
Zaaid, zaaid. Caawa inkastoo degeysanahay, waxaan rabaa inaan qisooyin yar yar oo igu dhacay aan kaala qayb qaato.
Soo dhawow.
Maadaama qurbaha iyo ay tahay.
Si wanaagsan. Soo dhowow Sahar, ku soco.
Dhowahay walaal macaan British. Waxa weeye horta, waxa weeye qurbaha ma derigaan luqadana maan aqoonin. Waxa igu dhacay horta anigoo bas sugaya oo meesha bas sugaya baan waxa igu soo taraarxay oday baa kor wato.
Oday baa kor horta kugu dhacay.
Intuu lugaha ii xabiiday, waa taqaan barafkuna saaid buu buuxay. Markii jidka la falayo dadku maraan, dhinacana wuu buuxa, dhinacana wuu buuxa. Intaan dhacay uu igu dul dhacay, nus saac uu ikor saarnaa oday, igu kor gelgelanaa.
Saar, adoo raalli, halkaa igu soo celi. Markii xilli barafeed bay ahayd, adigu waad siibatay, odayguna wuu kaa daba siibto, kor buu kaaga dhacay. Soo kadib maxaa dhacay?
Luga intuu ii xaadiyaan iska daba dhacnay. Adigu wuu dhacay odaygii, adeer iga kac, halkan iga kac. Markaas ducaqato ii sugan kac, ducaqato waan siibsiibanayaa. Adi markii dambe niman madow baa Ilaahay noo bixiyo, na kala kiciyo, dad baa Ilaahay noo bixiyo.
Adigiina waad kici kari weydo, awood iskaga dulqaado waad awoodi weyday, odaygiina awood uu ku kaco waayey, hadduu kacana uu kugu soo dulnoqonayaa.
Rafaadka adduunkan kala marnay hadee lamaba xisaabin karaba.
Laba qof oo isku dullacay oon kala kici karaynin duruufta jirta darteed.
Duruufta jirta kada waa baraf iyo xageed iskataa. Iskataba waa
Saare, aan kula kaftamay, odayga culayskiisu miyuu aad buu u weynaa? Oday buuran mu ahaa talo?
Ilaahi naqaskii baaba igu dhegay walaa. Duca qabteed inkaar qabu ahaa oday.
Waan gartay. Marka ugu dambeyn sidee ku suurta gashay marka inaad naqaskii iyo hawadii heshidoo odaygii dee kudul saarnaa lagaa qaado?
Kiciyo wareejiyo badbaad, wiilal basta dhinac ka sugaya oo soo kala cararay, naga kala kiciye, ma garat.
Haye, gurmad baa laydii raadiyey, adiguna waad kici kari weyday, odaygii kugu duldhacayna uu kici kari waayey.
Kici kari waay, taasaa igu darnayd kow dheh.
Adduunyada nin Haye, mid kalead haysa?
Midda labaad. Midda labaadna, tii labaad ma bilaaba.
Bilow, bilow.
Labaadna waxa tareen baan raacay, tareenkana ma aqaan si loo raaco. Marka waxaa baray baska markii la joojinayo in meeshaad rabtid birta la jiidayo, ma garat.
Oo xariga jag la siiyo si la yidhaahdo darawalku u arko inay tahay waan degayaa.
Ha, markaasoo bas Tareenkii meeshaa rabe markaa arkay inuu idhaafiyey baa qaybi. Jooji, jooji, stop, stop. Marna dhankaasaan u carara, wax wada waan waaya, yaa wada baska, yaa wada. Markii waxay leeyihi, "Calm down, calm down," bay leeyihin. Ana calm down waxaan madaay hoos u deg. Maxaan degtaa? Maxaan degtaa? Wiil cararaya. Ii joojiya.
Calm down iyo waxaas kaga khaldamay go down.
Ha, wixiiba maya, haddi bas bahalkii wuu iska sii socda, waa kaasi meel haddana laga wado ma garanaya, haddaan darawalkii la hadli lahaa. Meel kastaan ee waan sii cararaa, waan soo cararaa, waan sii cararaa. Markii dambe naag baa ii naxariisatay oo i fariisisay oo i tiri, "Calm down, calm down." Luqadiina markuu aqrin, calm down kii weli igu wata. Wallahi qurbaha kala kulmo, dhibkaasoo kala kulmo saddexdaas weliba ahay kii kale.
Saare Cumar Dhuule, fanaanad fanaan dhalay, weliba Ilaahay hibe iyo codkarnimo iyo weliba luuqad siiyey, oo taasi ay tahay hibe Ilaahay dadka uu si gaar u siiyo. Waa ku salaamayaa oo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Legend baa tahay, aad baad u mahadsantahay Saare. Haye, waa tahay daawadayaal, taasina waxay ahayd Saare Cumar Dhuule, fanaanada caanka ah ee Allah u naxariistay marxuum Cumar Dhuule, fanaankii weynaa uu dhalay, oo iyadoo reer Minnesotana la ah, ayaa jabkii ay qurbaha kala kulantay laba qiso oo kokooban inala wadaagtay. Tii hore, Saare waxay tiri xilli winterka la yidhaha, xilli marka barafku da, anigoo socdan simbirraxday ama aan siibtay. Markaan siibtay, oday agtayda marayay ayaa isaguna allaylaha ila simbirraxday oo igu soo duldhacay, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay, bay tiri Sahra, caku yaana kala kiciya. Odaygii waa da oo ma kici karo hadduu wuu siibanayaa, anigiina waan hooseeya, hooseeyaan ahayoo awood aan markaasi iskaga celiyo ma haysto, ama aan awooddii aan iskaga dulqaadi lahaa odaygaasi way igu adkaatay. Ugu dambayn waxay tiri anigoo naqasku igu dhegay oo dhakafaarsan oo yaaban bay gurmad noo soo gurmadeen dad oo ay naga sameeyeen inay markaasi odaygii culayskiisii inta layga qaado, anigana garabka lay qabto. Qofkan kale ayaan siinaynaa inkastoo barnaamij. Asalaamu calaykum walaal. Walaal, magacaaga, halkaa joogtid? Wacalaykum asalaam.
Waxaan rabaa sheekada inaan wax ku dar, sheeka inaan ku darsadaa rabee.
Diyaar, magacaaga ii sheeg walaal.
Ya?
Magacaaga?
Magaca Insha Allah.
Iisha, haye, sheekada nala wadaagay sida qisada qurbaha kaa qabsatay ku soco walaal.
Ama waa sii sugaa, dhib male.
Haye, ku soco walaal, magacaaga ii sheeg, qisada ku soco. Adoo raaliya isha iska gaabi, iska dami haddaad iska dami karaysid waxa kuu shidan si aad si fiican igu maqashid.
Ay dami kan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Isha, ku soco qisada aad noo haysid.
May qisa waxa waaye oo magaciisa lahaa.
Haye.
Soomaali macnaha iskuul aan isla dhiganayni inta waaye America dhexdeeda waaya.
Haye.
Dhalay macnaha iyo isla galaasaan dhiganayni, marka xayawaanaha laga sheekeeyno.
Haye.
Marka xayawaanadii waxaa markaasa waxaan ku dhahay qof kasta xayawaan gooni uu sheegaan. Marka waxaan dhahay dooraan ka hadlaya marka.
Doora adika hadlaysa.
Aa soo booday oo waqooyi ka imaaday aa soo booday.
Haye.
Aya wir adoo afkaaga ka soo baxo doora adoo dhihaysid. Ani maxaan dhahay niyo? Ani afkeyga waa dhahay, adiga waxaa u taqaani ma aqaani, kan afkeyga waay dooraa lahaa. Doora maxaa u kaseenaa? Chickenka.
Haa, digaaga.
Maba dhihi karta, ninkaa liga celinaa, maba dhihi kartid uu dhahay. Ma afkaaga burkaa soo maraba, afkaaga bur kusoo celi. Marka naagtii oo maclimada waxay igu dhahday marka oo iskuulka noo dhigaysay.
Haye.
Marka waxay ku dhahday, idinka Soomaali marka imaano haa hefe isku affahmi weyseen, Soomaaliya ka imaateen.
Marka wiilkii Wiilkii
Waxaan dhahay mokas ya Soomaaliya ka imaanay.
Wiilkii ceeb u arkaa, wuxuu ku leeyahay dagaal buu kugu soo qaado, ku leeyahay ayaa dooradaa sheegaysa jooji.
Naaya wir afkaaga danba kusoo celiya uu dhahay. Waa kusoo celina, aniga daacada iga tahay baan doorana ukasaa mogta, wax kale mukasaay.
Haye, macalimadii baa soo dhex gashay, maxaa dhacay kadib?
Waxay la soo dhex gashay, waxay ku dhahday, adiga Soomaali ma ka imaano labadiina? Haa, ee waa isku haysateen. Markii wuxuu leeyahay aniga hadal erey xunaa u aqaanaa. Adi erey xun haddaa ukasaas, ana erey waxaa u aqaanaa dheer.
Oo wanaag oo digaaga ah.
Chicken aan ukasaanay, chicken maxaa la dhahaa, digaag.
Haye.
Marka ani waxaan dhahay, adiga digaag u taqaan, ani dooraha ukasaanay niyo.
Si wanaagsan.
Adiga waxaa utaqaanid isdheh, aniga laakiin aniga caytan ma ukasaayaan waxaas iita. Weligeen wallahi inaa maqlin xaaladday ka tahay ninkaas kow oo ila dagaaltamaayo oo iliga celinayo. Markaasa af Soomaali waxaan dhahay, af Soomaali waxaan dhahay, af Soomaali dhan waa fahmi kartaa isdhahay, laakiin maalinta ninkaas oo ila dagaaltamay hadda ta waa ka xisha. Waxaan dhihi jiray maba afkay ma soo mara, ii sheeg. Wuu ii diiday marka inuu ii sheego, afkayga ma soo qabanayo, afkayga ma soo qabanayo. Ee hadduu soo qabanayn, anina xoolaha ukasaanay kuleen, adiga waxaa utaqaan ukasan, waxaa ukasaaya waa ukasana kala daaniyo ammaankiisii.
Marka
Oo ninka maanta inuu idilo waxyaala u dhinaa, ilaa hadda qof ii sheegana waa waaye, waaba iska dhaafay.
Marka waxaad leedahay fasalkii Ingiriiska ku barayna ESL-ka ee dadka macnaha luuqadda labaad ay u tahay Ingiriisku, waxaan islaa cashir ka qaadee, dagaal baan kala kulmi gaarayne.
Ha, dagaal waaba liga celinaa ku dhahaya, ninkaa liga celinaa. War waxaan leeyahay ninkaa maxaa, aniga waxaan la yaabanahay ninkaa weligiisa kuma arkin galaaskana iskugu imaan jirteen, weligaaga banaanka taa, weligeen banaanka tahay misdhihin, laakiin galaaska markaan ku jirna camal oo waxa wada shaqeeya markaan la dhaho oo kale aan isla fadhiisano, asaga mana hadal badneen, wuu iska aamusnaay bas, dadka kalaa la sheekeysan jiray. Marka ninkaan maanta hadalkaan markaan oo aan soo sheegay, wuu iisoo istaagay ninkii gacan gacan. Markaas waxaan ku dhahay, niyo ani adama isnaqaan horta, maxaa waa ila dagaalaysaa? Hee, hadalkaas war kusoo celiyo ku dhahno, maxaa waa ugu soo celin waa ani afkayga waa adi afkaaga, adi wax kale u taqaanid adiga ku taalaan, afkayga waa.
Laakiin iisha waxaad ka sii yaabtay markuu ku yidhi macnaha ma afkayga ma soo marin kara, ma yaabin miya ereygan inuu erey culus yahay oo khatara ma dareemin?
Ilaa hadda iima sheegin ninkaas, wuu iga tagay. Aniga iskuul galaaska maanta iska bacdina kuma soo noqon asiga iskuulka.
Waaba ka tegey oo iskoolka wuxuu ka tegey dooradii. Dooradii darteed buu ka tegey iyo inaad sheegtid.
Haa, dooradaas daraadeed ma oga tagay, ma kasay, laakiin markas ka bacdi ma soo noqonin. Yaab aniga.
Kelimadda
Waxaa ninkaan ya.
Kelimadiina muuna kuu sheegin.
Ninkaasa igu yaab badnaay oo afkayga aniga oo aqaan digaag waxa digaag ya.
Weli ma lagu fasiray kelimadaasi culayskeeda waxay tahay?
Maya, maya, maya.
Ma lagu fasirin miya? Weli ma maqashay kelimad la yidhaha baaro?
Ya.
Baaro ma maqashay, baaro?
Marka qofka dhidid yeeshto oo baaro oo gadaalka, marka gadaalka soo koraya sooma, oo qofka dhidido dharkiisa oo khanjaar.
Aad baan Aisha, aad baan ku salaamaynaa insha Allah, iyo qoraal ahaan baan kugu soo gudbinaynaa ereyga macnihiisu waxa uu yahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ani kole ma aqaani ninkaasaan taas marna mid kalena macnaha oo gaari anoo wado.
Hee.
Macnaha anoo gaari wado, gaarigii waa istaajiyey, baarkinkaan gashtay. Marka baarkinka aan gashtay waxaan isdhahay makase gaarigii ilaahna waxaan umalayaa baarkin inaan geeyey, maba geynin baarkin. Gaariga aan ku damiyey asoo shidan. Waan damiyey, baarkin dhan ma geynin, mogtaa, waa iska damiyey.
Haye.
Waxaan ujeedaa gaarigii aan ka tegey, gaari keligiis socdaa aan ujeedaa.
Gaariga kelisii socdaaba?
Ya.
Gaariga kelisii markii socdaa oo aragtay, maxaa samaysay?
Gaari keligiis uu socdaa, markaas waxaa la gaarigan maxaa ka qaldan? Marka ani waxaa u maleeyaa jin inuu saaran yahay.
Maxaa tiri, jinni?
Waxaa gaariga ujeedaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Jinni inuu wado ayaad u malanaysay?
Gaari adi aad oo baarkin aad dhigtay oo keligii socda, maxaa u malaynaya markaas?
Si wanaagsan, haye.
Waxaan dhahay baabuurka jiniyaaba saarnay, cudubleysa ay kursiga aqriyay, qur'aana aqriyay. Gaarigii marka wax yar guri waxaa u dhiman dalcadu saaraya, mogtahay?
Haye.
Gurigaa marka wax yar aa u dhiman inuu galo.
Sax.
Markaasaan hadda waay asagoo ordaya furay, aan baabuurkii koray.
Sax.
Marka saafara intaan korin aan la carbiyey, dhulka aan ku dhacay.
Sax.
Marka inaan gacantaan rabaa inaan break ku qabto, mogtahay, oo istaajiyo gaarigii.
Si wanaagsan.
Dalcadu saaraya marka gaarigasaa ula xarbina, ula xarbina, dhulka marna dhulku dhacay, marna aan istaagay, marna dhulka aan ku dhacay, aan kori waayay. Marka dambe qudras gacantiyaa meesha breegi aan ku qabtay. Sidii aan breegi aan u haayay, sidii aan ku koray.
Iisha, hal mar igu soo celi. Hal mar waxaad igu soo celisaa. Hal mar waxaad igu soo celisaa, Iisha, adoo raalliya. Gaariga markii uu dhaqaaqay maxaa tiri, maxaa tiri, maxaa tiri, maxaa u maleeyay, maxaa watay?
Jini, jini makasay, jini makasay, jini.
Jinni iyo shaydaan.
Gaari aad dhiig kaga tagtaa leedahay shaydaan ma wada D drive waad kaga tagtay.
Maxaa ka ogahay? Waxaa isleeyahay gaariga parking an waa isa saxsana, maxaa leeyahay parking aad gelisay, gaariga waaba demisay, maxaa keligiis dhaqaajiyey? Maxaa isleeyahay marka ilaa markaa shiday waxaan ujeedaa parking maba ku jirabo.
Jija, aad baa kuu salaamaya. Anigu laba qiso cajiibaan kaa helay. Midi waxa weeye gaari socdo D la geeyey oo drive la geeyey oo jin wado aad iska mala awaalatay. Midna kelmadii doorahayd wiilkii aad iskuulka uga Cayrisay.
Maya. Parking ma geynin. Parkingka ani waxaan umaleeya parking inaan geeyo.
Waa kula fahansanay, macnaha gaariga D haddii la geeyo oo laga baxo ama adig wad ama hawadi waa iswada, moogtahay?
Haatan dalcaduu saarnaa.
Ha, marka waxaan ka wadaa gaari D saaran baa shaydaan inuu wado u malaysaan ku dhahay. Ninkii odayga ahaana dooro darteed buu iskuulkii uga baxay. Aad baa ku salaamayaa, dad kale igu jira khadka. Waa maasanta Jiija. Haye, alayhi salaam. Asalaamu calaykum walaal, magacaagii, halkaad joogtid? Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Magacaygu waxaa Samson Seefa.
Waa kuu fiicanaya, alxamdulilah walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, gabadhu way iga qoslisay wallahi.
Ilaa haddaan sii qoslayaa, ilaa hadda ayaan barnaamijka.
Qisadii aan la yaabanaa kowdhe.
Ya.
Qisadii baan la yaabanaa kowdhe.
Haye.
Marka dee inantii Sahre Cumar Ulana.
Saare odaygii laga kici kari waayey. Ma maqlaysaa? Halo. Aad baan uga xumahay daawadahaasi. Daawadayaal fara badan baa jiro oo aad iigu soo celcelinayay, qofkana ka mid ah, bal fursadan siiyo. Haddii gabadhaasina insha Allah way nagu soo noqon doontaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. In gaariga maxay tiri Ciisha? Gaariga waxay dhahday jini aa waday, jini shaytaan aa waday tiri. Marka qofkan waa dad ka mid ah dadka aad iigu soo celceliyay. Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa raalli baad ahaanaysaa, dad fara badan baa khadka ku jiray, maadaama aad dhowr jeer soo celcelisayna waxaan gartay ila qumanaatay inaan adiga kusoo qabto, gabar kale iyadana qaban doonaa. Walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Walaale, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan joogaa wadanka New York, magaalo Buffalo la yidhaahdo.
Buffalo, gobolka New York baad ka wadaa, waan u fahmay. Soco, haye.
Gobolka New York baan jeedaa, ha. Halkaasaan joogaa. Waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha iyo adiga iyo dhammaan saaxiibadaaba la wadaago sheeko yar oo iga qabsatay qurbaha waagaan imid ayaan cusbaa.
Haye, ku soo Cabdirasaaqow.
Waagaan saa u imiday dee niyo baraf ma jirin moogta waddankeeni markaan oo wax barafa dhulka kama jira moogta. Sheeko unbuu nagu ahaa.
Nacam.
Marka baraf maalinta saa u imiday baan arkay wax baraf oo dhulka saa u yaacay oo niyo aan tiri dee malaha ciiddii carruurta ku ciyaari jiray, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Niyo ciiddii oo qabow oo cirka laga soo deynayo bay la noqotay moogta.
Haye.
Adigu maalin meel yaroo dee iskuulahoo dadka Ingiliishka lagu yar baraa baa
ESL-ka, ha.
Marka waxaa laygu dhahay wax yaroo token la yidhahdo inaad taqaanaa in kale ma aqaane. Bas baa lagu raacaa. Sheekada waan kusoo kokoobaya maadaama dad badan kusugayaan.
Nacam, ku soco.
Marka baskiiba wax yaroo tokena oo baska lagu raaca baan la isiiyey oo laba jeer oo laba xada ah oo midna kusii raaclay, midna kusii raac iminka.
Ku sira, sax.
Marka mid baan kusii raacay, midkii aan kusoo raaci lahaa subaxii markaan iskuulka iman lahaa. Yaa meeshii baska lagu sugayo lay tusay baa ayuu igaga dhacay anigoo gacanta ku haya.
Uu kaa dhacay.
Igaga dhacay.
Haye.
Barafkii igaga dhex dhacay.
Waan kartay.
Kama daba tegi karo barafkii gacmaha waxaanay dadku ku xidhan yihiin ee maaragtay gloveska.
Gloveska, haa.
Aqoonida kuma xidhnayn.
Gacmo gashiga, haye.
Haa, waan iska daayey, baskii baa yimid. Waxaan tiri dee niyo baskan kolley dadweynahan baa loogu talagalay, iska raac.
Waad iska raacday.
Waa iska raacay.
Haye.
Meeshii dadku fadhiisanayay baan iska fadhiisan. Ninkii baa igu dhahay, "Yo man, come on."
Haye.
Bixi lacagtii iyo waxbuu lahaa moogti. Markaasaan sidee imika ninkii waa kane. Maxaa samaysaa?
Sax.
Wax allaale waxaan sameeyaan garan. Markaasaan dee kolley isma aftaqaanaan soo ma ahaa oo ninka u dhagoole.
Haye.
Waan u dhagoolay, xun baan akriyey intaan dhagaha taagtaagay. Ninkii wuu yaabay. "Are you serious? What are you talking about, man?" Dhaafaya moogtay. Markaasaan gamcaha ma kolle jeebka geliya, kolle afkoon baa War mar aan isku xiiqnay baa gabadh Soomaaliyeed oo xagga dambe taagnayd baa timid. Markaasay ku tiri, "Ninkan waa nin dhagoolaa, waa nin." Markaa dee dadka curyaankaa iyo dadka xoogaa Dee gaaladu waa aragtay, way tixgeliyaan moogta.
Ha, disabilityga.
Olo, war ninka soo dhaweeya baa la yidhi. Oo ninkii waa u naxay oo sorry, sorry, oo xagga hore i fadhiisiiyo, way maamuusay moogta. Markii dambe ayaan xoogaa markaan fadhiyo dhaqaaqay baan gabadhii Soomaaliyeed oo halkii dambe fadhidaan u tegey. Markaasaan agfa kursigii ay fadhiday baan ag fadhiistay. Markaasaan ku uri, "Walaale, see tahay?" Inta kor boodida ayo.
Orniyo maad ka aamusti
Wallahi wax walba waxa qurbaha kaa keenaye inaan oo aalayne.
War miyaa sugtay intay gabadhu intay way ku caawisay inta baska laga digay xataa ma sii kari weyse?
Haa, naxdin bay gabadhi kau tiri. Waxay tiri, "Bal aamuyaa nala maqlin, waad waalan tahay, waa maxay waxaad samaynaysaa hadda?" Naa wax walba, naa qurbaha wax walba way kaa iyaguba ya naxdintii, wallahi billahi gabadhaas naxdooya.
Cabdirasaaqow, laakiin maxaad, laakiin ina gabadhu waxay ku doodaysay ninkani waa dhagool, waxba ma maqlo, ma hadli karo. Wax indha adaygaaga intaad kacda u tagtaad iska salaantaa tiri, "Walaal, magacaa?"
Haa, gabadhi waxaasoo dhan waxaa ka daran. Way naxdo, waxay tiri haddana dee armo ninkii idinkoo isla hadlaya arkaa. Markaasaan ku uri, naawaba garanaya luuqadeene. Kaba soo qaadaan lacagtii bixinay, kol hadduu dhaqaaqay muxuu ku sheegi karaa? Intuuna taagnaa unbuu inaga adkaay.
Cabdisaqow, cabdisaqow, kiniinka indha adaygaa soo liqday, ku soco, haye.
Ninkii dhawayga, bismillah, qurbaha horta waagaas wixii iga qabsaday dib dambe baan ku uri waagaas horta iyo waxyaabo badanna waa iga qabsadeen oo Haddaan ku kala kugu daro arano inaad haysato time, laakiin hal xabo
Si wanaagsan. Cabsaq, cabsaq, wallahi tu cajiibaad ii sheegtay. Gabar aan mar dhowr jeer igu soo celcelisay iyadana ku jirta, dad kale ku jira, laakiin waxa hubaala toddobaad kasta barnaamijka Qisaya Qurba sabtidu soo galaa, waan kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa
Insha Allah. Yaroo waagaan shaqadii igu horreysay aan galay baan insha Allah kaaga sheekayn doonaa.
Wakaas.
Oo aan tay iyo suur xidhay oon laygu markii dambe layidhi dhulka laygu dhaqay oo layidhi horaxa ka baxo suuliga dhaq.
Suuliga dhaqay oo Cabsaq, inaan ku sii daayo oo ku qasbanahay ma doonaynin, laakiin insha Allah toddobaadka soo socda ayaad sheekadii suudkaad u xiratay ee musqul dhaqaha, suuli dhaqaha lagaaga dhigay baad ii sheegi doontaa. Waa maas.
Suulkiiyo taygii xidhay oo isle dee professor aad iska dhig. Yaa suuli laygu dhaqay niyo.
Waa mahadsan tahay Cabsaq, waa mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq. Qof aad igu soo celiyaa jiray isagana waqti siiyo barnaamijka gabagabadiisii ayaan
We are unable to complete your call.
Qofkaas nasiib darro waan ku celiyay, laakiin umaysan suurtagelin. Cabdirasaaq baan weli sii xasuustaa, wuxuu yidhi markii uu kaarkii baska lagu raacayay oo igaga dhacay, uu yidhi barafka dhexdiisaan kasoo qaadan waayey ee aan baskii koray, ee ninkii baska waday uu yidhi, "Adeer, soo bodboodo, lacagta bix," baan dhagool iska dhigay oo habaadoo dhahay, laakiin ka daro dib dhal maxaa noqotay gabadhii u garaabaysay markuu ag fadhiisto ku hadlay. Asalaamu calaykum, magacaagii walaal, meeshaad joogtid?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaagii walaal, meeshaad joogtid?
Magacayga Asmaan aa la dhahaa, Minnesota joogaa.
Cusmaan, waa ku salaamay, kusoo dhowo walaal walaalkay barnaamijka Qise iyo Qurbo.
Ku salaam adi iyo dhegeystayaasha dhammaan.
Si lamida. kaa gudba.
Hadda ka hor Mar aan wadanka ku cusbaayay waxaa dhacday meel yaraa ka shaqaynaya, si wax walba shaqadu aadaa basaan raaci jiray. Marka North Carolina waayo. Marka maalin maalmaha kamid a basaska iyo wadada waa ka waayay, wadadii wax socda ma lahan. Marka maalintii magaalada waxaa ka jira waxaa la dhahaa marathon, ma fahamta?
Sax, ama orodada.
Marka aniga xataa baadiyaha ka imaada, waxaasna ma aqoon marathonka, waxaas warba kameen xataa. Marka waxaan arkay buurka, macnaha downtownka magaaladii oo dadka dhan soo wada cararaan, ma fahamta? Marka waxaas dhaanay nihow maanta baddi maa soo fatahday, adduunka maa soo gadoon.
Haye, weligaana maada arkin?
Weligii ma arka ararkaa cararay. Waxaa waaye anaa qaadayaa ku dhahay macnaha maradoonkii.
Marka
Askartii meeshii oo laga soo laabanayo oo mar labaad lagu laabanayo waa aragtay oo dib loo laabanayo, meeshii kuwa laga imaado lagu laabanayo. Askartii aan dhaafay, askartii way shakiyeen, way soo daba carareen, waa ka cararay, waa ka cararay. Masaajid meesha ku yaalla aniga aqaanaa dhexgala, ma faham?
Si haye.
Askarigii waa iga soo daba cararay masaajidka daba hor, ninkaan maxaa ku dhacay dhahan. Markaasaa la yidhi, ninkaan xumayna adduunka inuu soo gudoomaan, bad soo fatahda, dadkaa ka cararaan, ka carar oo sira. Askarigii soo quslaayay, wallahi waa isku kaadiyey meesha soo taagan.
Laakiin
Soo baxuu yidhi, ninkaan waaba u baahanaa, ma fahamta?
Haye.
Iga sheekee, maxaa aragtay, maxaa dhacay? Sheekada markaa uu sheegay, askartii kale u wacay, meeshii ugu yeelo, wuxuu yiri, "Niyow, inaad ku laabataa yiri, haddaa meesha booska ku laaban laheyd maanta adaa qaadi lahaa maradoonka." Ma
Koobka. Marka Ibrahim, sorry, Cusman, aan kugu celiye, markii aad meeshii oo cidla ciirsila aragtay, basaskii aysan maraynin, aqoonna ooda u lahayn, baad meesha indhaydhaysay, xataa geeskaas fiirisay, waxaad aragtay dadkii oo soo wada ordaya, soo ma?
Ha, aniga macnaha horta mobile yar oo markaas aan macnaha smartphone-kan xataa ma aqoon aan tataabanaya. Markii aan soo galay qaxootiga ka imaaday, baashi lisa oo daashkaa dhex hoos fadhiyay meesha baska maalin kusoo jira. Marka maanta bas dhan ma soo maraayo, qof ma soo maraayo, gaari ma soo maraayo, meesha ilaa way xiran tahay, ma ogiba aniga. Lugaa ku imaada lena. Marka waxaa arkay dadkii oo buurka hal mar kasoo wada degtay. Wallaahi been ku sheegay, dadka bismillah garbasamina ku socdaan. Waa sii fiiriyo xogo, waxaan arkay dadka qaar oo caruur yar la ordaayo, waxaan arkay qaar gaarigii yar yar oo ilmihii ku wada, dad jiisoo lala waa shakiyay. Marka maxaa ku dhigay aslaa meesha?
Adduunyadii soo
Markaas leeyahay masaajidka ku dhex dhima, haddaad dhimanaysa masaajidka ku dhex dhima is leeyahay, ma faham?
Waxaad tiri adduunkii baa halka soo rogmaday.
Adduunkaa soo rogmada mase baddaa soo fataha, labadaas mid waa isdhaca.
Marka waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay dhihi jirtay cagahaaga wax ka day, macnaha adiguba carar caliyo maxaa dhaanta, macnaha cagahaad wax ka dayday, waxaad tiri aad dhimatida masaajid ku dhex dhimo.
Maalintaas ka horeysa waxaa dhacday baskaa yellow baskaa soo istaagay oo caruurta qaado. Aniga ma ogeyn caruur uu rabaa inuu qaado. Marka kii camal la umalaya, marka baskii aan koray, ma faham?
Cusmaan, igu soo celi, maxaa tiri?
Caruur Hoogo.
Baska.
Baska yellowga maaragta oo iskuulyada soo istaagay maalin.
Baska caruurta.
Kii aan koray, markaan koray naag madow aa waday, waxay igu tiri, "Soo deg." Ma soo degaayo, waxaas igu tiri. Marka waxaa maqli jiray dadka soo galootiga waa la neceb yahay, la cunsuriya, waxaas igu dhacday. Marka waxaa isleeyahay iska hadlaysaa, iska fadhi. Booliiska igu wacday, booliiska isoo dejiyey, booliiskii uu soo galay, dhab waa lii xiray, ma fahamta? Xataa hadal maba liila galay, ma fahamta? Marka niyo wareero badanaa lagala kulmo wadankan, waxa waaye
Aad baan ku
waxyaaba badan iska jira, insha Allah.
Aad baan ku salaamayaa Cusmaan, wallahi sheekooyin cajiib aad ii sheegtay, aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa.
Waxaa.
Waa tahay daawadayaal, qisooyin cajiiba, kuwa qiiro leh, kuwa qosol leh, kuwa baskii caruurta la fuulay, kuwo dad soo ordaya laga sii ordo ayaad maqasheen. Waan soo gabagabeynaya, gabadhan baa dhowr jeer igu soo celisay, aan kusoo gabagabeynaya qisadeeda. Magacaagii, halkaa joogtid walaal, ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, mar labaad soo dhawow. Markii dhaweyto khadka kaa go'ay. Bal qisadaada adaan ku siinaya fursadda, barnaamijkan soo gabagabeyn doonaa, laakiin dhowr jeer baad soo gashay, anoo ixtiraamaya.
Walaal, magacaygu waxaa Samsom. Horta qisooyinka wadankeena lama soo koobi karo, ma garata?
Si wanaagsan, bal wax ku darso. Ilaa haddana waan qoslayaa, adiguna inaad ila qosliso waan ogaya.
Marka wadamadan westernka ama wadamadan dee marka nimid wax walba way ka dhacayaan, ma?
Sax.
Marka aniga horta halka waxaan ka salaamay Saare Cumar Dhuulo, saaxiibadeen.
Maasha Allah.
Salaamayaa.
Sax.
Waxaan anagu kuu sheegayaa, beri baan iskuul dhigan jiray, ma garat?
Haye.
Marka dee waxa weeye dadkeenuna waa reer laab garaac baa layna yidhahdaayo, waa waan dhameeyey, waan dhameeyey ku dhammaan.
Si wanaagsan.
Waan dhameeyey, anaa dhameeyey, anaa qaaday, anaa lahaan jiray, waxaasoo dhan maogta fatoosh baa la dhahaa.
Haye.
Marka lama soo koobi karee. Adigu gabadh baa waxay tiri, macalimad baa waxay tiri, erey inta derbi ku qortay, ma taqaanin ereygaas?
Haye.
Markaasaa waxay dhaheen dumarkii waa lasoo eeg eegayo. Markaasa waxaan ku ha macalin waan aqaana, fartaan u taagay. Markaasa waxay tiri, "Yeah, I know inaad garanayso, but can you tell them the student?" Markaasaa waxaan dhahay, "Okay." Intii dee u baahan markaa inaad u sheegto, dee kulligood ma noqon kartee. Intii luuqadeena ku hadasho, afkeena.
Haa, waa kula fahansanay.
Markaa gabadh aan isla fadhinay baa waxay igu tiri, "U sheeg heblaayo." Heblaaya waxaan ku iri, "Hebla ma kuu sheegaa?" Inaan magaceeda halka sheega ma rabe, kolle way isgaranaysaa.
Garanaysaa, iyadaa qosli doontay. Haye.
Markaasa waxay tiri, "Waan garanayaa, hay sheeg, waan garanayaa, hay sheeg, waxba hay sheeg."
Haye.
Okay baan ku iri, waa waxaygaa iska watay. Markaasaan ana garabkayga baan ku dabooshay waxaan qoranayay.
Haye.
Gacantii baan xagga hore geeyo oo warqadii dee xijaabkii wixii baan xaggaa ka wada marsadoo dee
Waad qarsatay.
Wixii baan Qorqorta.
Haye.
Markaan boardka fiirinaya, warqadda waa foorarinaya, moogta.
Sax.
Hadhoway tiri macalimadii, "Haye, ma u sheegta?" Waxaan ku she knows.
Haye.
Markaasi waxay tiri, "Oh, nice." Markaasay waxay tiri intay isoo gujisay, "Haye, iska sheeg hadda, iska sheeg."
Haye.
Waan garanayaa.
Haye.
Markaas waxaan ku uri, "No, ha ka yaabin," baan ku uri.
Inaan kuu sheego.
You know, I don't want to tell you. Waa taqaanaa dee, maxaan kugu sheegaya?
Sax.
Marka wixii ma garanaya ii sheeg baa wax walba ka wanaagsan, soo ma?
Sax.
Anigu ma boqol wuxuuna garanay dee gaalkan baad soo fadhiisatay uu ku sheegaya, moogta.
Nacam.
Marka gabadhaas ayaa waxay ka sheekeyn jirtay, isla iyadaasa waxay ka sheekaysay nin baa qabi jiray oo waxay tiri naagta kale iiga exday oo habaar bay qolkii la dhex fadhiisto. Waxay tiri, "Ilaahay waxaan ka baryay aakhiro isagoo qallooca ayuu soo bixi doonaa."
Haye.
Marka waxaan ku urun maalin anagoo dad badan oo Soomaaliya oo qadaynayna, "Walaalo, dee kolley hadda kol dad wadankii kasoo dhooftay, hebleed kasoo dhooftay,
Sax.
intaasoo carruraa dhashay, ilmahaas ba 40 gaadhay.
Sax.
Walaal, iska cafi baan ku uri. Sideebaabad u tidhiba? Or soo sheeg oo maba garanaya galaaskanaan kuwa arkay xaggana kasoo sheegaa."
Haye.
Adigu calaa kulli xaal hadda waxa iga go-an gabadhaa ninkeedii oo intuu wadanka si alla usoo galay ay ka saartay, intaan baxa inaan soo guursada iga go-an oo wadanka keeno, oo wadanka keeno.
Aad baan ku salaamaya walaashay, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qiso iyo Qurbe. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, qeybta faallooyinka waxaad toddobaadkan soo dhigi doontaan jawaabtii gabadhii qisadii ugu horreysay ee ahayd kadeedkan ka soo maray markaan qurbaha keenay miyuu kadabkayga gooyey, jawaabtaan siin lahayn. Inta kalena qisooyinkii qosolka badnaa, alla ilaha wax badan caawa waan sii qosli doonaa. Tani intaynu toddobaadka soo socda barnaamijka ku kulmi doono barnaamij la mid ee barnaamijka Qiso iyo Qurbe, qiiro iyo qosolba wata. Waa anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Furo Britshani leh sidaas iyo nabadgeliyo. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo barnaamijkeena Qiso iyo Qurbe.